Waxaanan ka soo baxay halkan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Kolley waxaa tihiin dadkii ii codeeyey, waan idin mahad celinayaa maadaama aan halkan aynu galabta isugu nimi. Marka ugu horreysa aad baan idinku mahad celinayaa. Mar labaadka waxa weeye tartan suugaaneedka halkanaa ka wadaan, waxa weeye horta waxaa nasiib wanaaga inaa halkan aqoontiinna oo dhammaystiran Ceerigaabo laga heli karo ilaa heer jaamacadeed ay maanta leedahay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Anigu waxaan ahaa dadkii Ceerigaabo wax ku bartay beryihii hore. Dee jaamacadda Xamar baan u meel Xamar ka sokayso jaamacaddii ku taalla ma jirin dalka, laakiin nasiib wanaag maanta Ceerigaabo jaamacaddii ku taallaa. Aad iyo aad baan magaranaysaa arrintaas ugu faraxsanahay. Idinkuna nasiib baad leedihiin. Suugaantuna waxa weeye waa halbeegga aqoonta, ama waa halka laga cabbiro aqoonta dal waliba gaadho ama ku tallaabsado. Waxa weeye waa suugaanta. Suugaantu waxa weeye waa cilmigii oo ma garanaysaa fidsan oo la doonayo in la ururiyo, oo la doonayo in la qoro, oo la doonayo in ma garanaysaa laysku hagaajiyo, hadday gabayo tahay iyo hadday buraanbur tahay iyo hadday ma garanaysaa tahay ereya bixinta, erey bixinta af Soomaaliga. Waxaasoo dhan waa suugaan. Markaa waxaan jecelahay inaad ka faa'iidaysataan qoladiinnaa suugaanta curinaysa, inantii halkaa iminka ka ma garanaysaa ka tirinaysay odhaahda suugaanta ah. Runtii waxa weeye waa wax lagu farxo qof da' yaroo isagu abuuray ama hal abuuray inuu ma garanaysaa uu sameeyo halabuur. Halabuurkuna wuxuu keenaa inuu horumar dalka gaadhsiiyo. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad halkan noogu soo sharafteen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Waanaan idin salaamayaa. Kolley marar badan baynu isu iman doonaa, maadaama aniga laftaydu aan ahay ka mid ahay mas'uuliyiinta gobolka. Marar badan baynu isu iman doonaa, ama Hargeysaynu isku arki doonaa, ama halkan aynu isugu iman doonaa, ama meelo kale aynu ku kulmi doonaa insha Allahu biidni illahi tacaala. Waxaan inoo rajaynayaa guul iyo horumar. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.